Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda Soomaaliya. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday qaar ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa weriye Cawil oo ka mid ahaa wariyaasha rugcadaaga ah ee magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Haddaba shaqaalaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa ayaa waxay tacsi tiraanyale u dirayaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen shaqaalaha ka tirsanaa telefishinka Universal.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta shaqaala weynaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba meel kastoo ay ka shaqeeyaanba tacsi tiiraanye lahay u dirayaan eheladii, qaraabadii iyo weliba bahda TV-ga Universal uu ka baxay weriye Cawil Daahir Salaad iyo shaqaalaha kale TV-ga Universal oo saaka ku geeriyooday qaraxa ka dhacay barta kantarool ee ku dhow tiyaatarka ah ee Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka baxayba waxaanu u diranaa tacsi tiiraanye leh. Waxaanu leenahay ciddii uu ka baxay iyo bahda TV-ga Universal ba Cawil khayr qaba Ilahay ugu bedelo, isagana jannadii Fardowsa ka waraabiyo, qabrigana ha u waasiciyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa walaalkeen Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa tiirarka Universal, gaar ahaan madaxdana ka tirsanaa. Haddaan nahay bahda Universal ee magaalada Hargeysa, tacsi ayaan u diraynaa Cawil Daahir Salaad iyo asxaabtii kale ee ka tirsanay tiimka Universal ee maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen haddaan nahay bahda Universal iyo dhammaan qoysaskii ay ka baxeen.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto wariye Cawil Daahir Salaad iyo shaqaalihii kale TV-ga Universal ee ku dhintay qaraxa Muqdisho ka dhacay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadkii wax ku noqday qaraxaas, eheladoodii iyo qaraabadoodii tacsi ayaan u diraynaa haddaan nahay bahda Universal TV ee magaalada Hargeysa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaanu leenahay Alla samiriye iimaan ha idinka siiyo. Waxaananu tacsi u diraynaa taa la mida oon ehelkii iyo qaraabadii uga tacsiyadaynaynaa wariyaheeni weynaa ee ka baxay ee bahda saxaafadda Soomaaliyeed, Cawil Daahir Salaad. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Waxaan kaloon tacsi u diraynaa shacabkii kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad iyo aad noo taabatay oo dareen naxdinle noo gelisay dhiilada maanta ka soo yeedhay magaalada Muqdisho oo qaraxyadii halkaa ka dhacay mid ka mid a dadkii ku naf waayey ay ka mid ahaayeen qaar ka tirsanaa shaqaalaha Universal, weriye Cawil Daahir Salaad oo muddo aad u dheer aanu wada shaqaynaynay iyo asxaabtii kale ee Universal ka tirsanayd ee qaraxa ku geeriyooday. Waxaanu u diraynaa tacsi, iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aniga shakhsiyan Cawil Daahir Salaad waxaanu wada shaqaynaynay muddo ilaa 10 sannadooda. Sida dad fara badani ku yaqaaneen, waxa uu ahaa nin weriye ah oo xirfadiisa aad iyo aada ugu fiican, nin akhlaaq wanaagsan xagga shaqada iyo dad shaqaynta ayuu ahaa. Waxaa kaloo aan ka xusi karaa shaqaalaha kale geeriyooday ninkii dirawalka oo ahaa telefishinka Universal qaybtooda magaalada Muqdisho oo ku magac dheeraa Carabey. Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ahaa nin aan waddanka ka bixin oo joogay intii dhibaatooyinku ay ka dhacayeen oo dhan. Maantay tiisii noqotay. Wuxuu ahaa nin waxyaabo fara badan usoo joogay oo qayb weynna kaga jiray shaqada iyo shaqaalaha Universal ee Muqdisho, nin dadka Muqdisho aad iyo aad u yaqaana. Isagana maantay tiisii noqotay, iyo raggii kale ilaalada ahaaba dhammaantood Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii ay ka tegeenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaan idinku wareejinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo bahda dhammaan Universal TV meel kastay dunida ka joogaan, asxaabtii iyo waalidiintii uu ka baxay Cawil Salaad, Cawil Daahir Salaad, iyo welibana xubnaha kale ka tirsanaa telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Iyo welibana waxaan sidoo kale u tacsiidaynayaa ummaddii muslimka ahayd ee qaraxaasi ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo, ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.